الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa cashirkeennii 76aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabmanaya aayaadka u dambeeya ama aayadda 86 ee suuratu Saad. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qul waxaad tidhaha nebi Allow, maa as'alukum idima weydiisanayo, calayhi gaadhsiinta aan diinta idinsoo gaadhsiinayo, min ajrin wax markaa lacag iyo mushahara, wamaa ana aniguna ma yihi, min almutakalifiina kuwa markaa iskalifaya oo isdhibaya. In huwa qur-aanku muu ahaanin ilaa dikrun mawcido iyo waano unbuu ahaaday, dikrigaasoo lilcaalamiina caalamka u sugnaaday. Walataclamunna waad ogaan doontaan, aad ogaan doontaan, naba'ahu ay sidqa naba'ihi, qur-aanka warkiisa warkaas runnimadiisa, bacda xiinin wakhti kadib baa markaa ogaan doontaan. Aayaadkan oo u dambeeya suuradda suuratu Saad ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu soo dhammaynay oo ka horreeyey aayaadkii ka warramayey markii Allah uu amray Ibliis inuu u sujuudo Nebi Aadam calayhi salaam. Markaa qisadii wanaga ka soo sheekaynay, laakiin waxaynu aayaadkaas ka dabageynaynaa insha Allah oo aynu ku daraynaa waxyaabaha laga qaadanaya qisadan dhex martay Allah iyo Ibliis. Waa midda koowaad ee waxaan ka qaadanaynaa inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waa gabagabada iyo gunta. Qofku wax walbuu soo dadaalay, wax walbuu soo sameeyaba, waxa weeye cibradiisu iyo waxa lagu cibro qaadanayaa waa waxa camalkiisa iyo shaqadiisa uu kusoo gebagabeeyo. Maxaa yeelay Ibliis marka hore malaa'igtuu ka mid ahaa, welibana wuu cibaado badnaa, in badan buu halkaa ku sugnaa, inkastoo isaga laga abuuray dab laga abuuray uu jinka ka mid ahaa oo suuratu Kahfi aynu ugu tegi doono. Laakiin haddana isagoo intaas oo sano soo cibaadaysanayay ayaa markii ugu dambaysay uu karkaarka weydaartay oo markaa sidaa markaa khaatimadii markaa uu ku seegay. Waa midda labaad, waxaan ka qaadanaynaa kibirka iyo xasadku inuu keeni karo oo qofka uu gaadhsiin karo markaa kufriya gaalnimo, sida Ibliisba markaa ku dhacday. Iyaduna waa sifo markaa aad iyo aad markaa khatar u ah. Midda labaad, midda saddexaad waxa weeye waan ka qaadanaynaa waa inaan la dib dhigin Ilaahay amarkiisa tabaaraka wa tacaala. Hadduu Ilaahay wax amro waa in hore markaa loo sameeyo. Ibliis markii la yidhi maxaad u sujuudi weyday, moo odhanin oo kumuu cudur daaranin waan sujuudi doonaa haliikaadii hadhow baan samayn doonaa, sidaa moo odhanin. Su-aashiina si deg degaa loo weydiiyey, waayo waxaa laga qaadanayaa haddii amarka Ilaahay mar dambe la samayn karo, Ibliis baa wuxuu odhan lahaa hadhow ama mar dambaan samayn lahaa. Marka markii la yidhi maa manacaka, wuu jawaabay isla markiiba, waanuu diiday macsidiina markaa saasuu markaa ugu dhacay. Midda afraad waxaan ka qaadanaynaa Nebi Aadam markaa sharaftiisa inuu Ilaahay karaameeyey oo uu sharfay oo uu amray markaa isaga markaa in loo sujuudo. Sujuudda isaga loo sujuudayaana sida Qur-aanka ku sugan waa mid lagu caabudayo markaa maaha, laakiin waa mid lagu ikraamayo oo salaan markaa ah. Ibliis waxa la amrayna waa inuu u sujuudo, dhulka uu soo taabto oo fooda dhulka uu dhigo, ee inxinaa iyo xoogaa inuu isqalloociyo markaa iyaduna markaa may ahayn. Oo Allah baa wuxuu yidhi faqacuu lahu saajidiin, way dhaceen markaa malaa'igtiyo si toosay markaa u sujuudeen. Marka waxaana aan leenahay ambiyadii hore amba diimihii hore in qofku qof uu sujuudo isagoo ku salaamaya way bannaanayd markaas, oo Ilaahay baa ugu talagalay tabaaraka wa tacala. Laakiin sharcigeenna qofna markaa qof uma sujuudi kara markaas, Ilahun baa loo sujuudi karaa tabaaraka wa tacaala. Middaasna waa midaan ka qaadan. Waxay kale aan ka qaadanaynaa sidoo kale Ilaahay malaa'igtiina wuxuu amray, Ilaahay wuxuu ku abuuray Nebi Aadam gacmihiisu ku abuuray.
Iyaduna markaa waa sharaf badan tahay oo sharaf baa ku sugan. Ilaahay markuu wax abuurayo marna gacmihiisu ku abuuraa, marna waxa weeye kun fayakuunu buu yidhaahdaa, kadibna sidaasuu markaa shaygaasu ku abuurmaa. Malaa'igta in la amro in loo sujuudana iyaduna sidaasoo kale sharafta Nebi Aadam bay tilmaamaysa. Midda kusii xigta oo shanaad waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay laba gacmood inuu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wax kale in lagu fasiraana markaa ma bannaana. Dadka qaar baa waxay ku fasireen iyagoo isla Ilaahay nuqsaan iyo hoosaan kala carara ayay yidhaahdeen Ilaahay gacmo ma loo nisbaynayo, ee waxaan ku fasiraynaa markaa alqudratu wannicma, Ilaahay inuu wax awoodo nicmona markaa uu saaxiib yahay. Marka meeshanna waxaa lagu sheegay laba gacmoode, haddii qudro aad ku fasirto macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu leeyahy laba awoodood iyo markaa laba nimco, taasina sax maaha. Sidoo kale laa qiyaasa maca nas, waxaan ka qaadanaynaa aayaadkan haddii nas uu soo arooro Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax amraan inaan waxba loo qiyaas qaadan oo qiyaas wax aan laga horgeynin. Markaas idaa jaaa alatharu batala annadar, haddiiba uu soo arooro xadiis amba aayad, wixii markaa aragti ah waa mid buraysa oo markaa meesha ka baxaysa. Ibliisna wuxuu isticmaalay shubha caqliya, caqligiisa wuxuu ku sameeyey oo isleeyahay iskaga difaac ayuu isku dayey markaa inuu isticmaalo. Waxaana la yidhahdaa qofkii u horreeyey ee qiyaas sameeyey waxyaabaha qaar isu qiyaastay, qiyaaskaasina weliba mid baatila uu yahay, Ibliis buu markaa ahaa. Haddaba maxaa lagaga jawaabaya? Wuxuu markii la yidhi sujuud wuxuu ku jawaabay aniga waxaa layga abuuray dab, isagana waxaa laga abuuray dhoobo, dabkuna dhoobada uu ka fadli badan yahay, ee qof aan ka fadli badanahay sideen ugu sujuudaa? Waxaa markaa culimmadu ay kaga jawaabeen laba jawaabood. Bimacnaa ujeedkiisu waxa weeye waan ka nafci badanahay oo waan wax ka tar badanahay. Waxaa markaa lagaga jawaabayaa midka koowaad, marka la eego la isbarbar dhigo dabka iyo dhoobada amba carrada iyo ciidda, waxa nafci badan oo waxtar badan waa dhoobada iyo carrada. Maxaa yeelay carrada haddii maanta wax lagu abuuro oo midho iyo xubuub lagu rido, markiiba waxa ka soo baxaya markaa dalag fara badan iyo wax la cuno oo la quuto iyo nabaad fara badan ayaa markaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin dabkii isagu sidaas markaa maaha oo wax laga faa'iidaysanayaa ma jirto. Marka Ibliis wuxuu leeyahay anigu haddii aan dab ahay, kow horta waan iftiimayaa, sidoo kalena waxaan ahay shay sarreeyo oo kor markaa xiga. Haddii dhoobadii la eegana, dhoobadii iyadu way madowdahay oo iftiin ma laha, sidoo kalena way hooseysaayo oo waa mid markaa dhulka markaa ku dheggan. Marka qiyaaskiisa noocaasa waxaan kaga jawaabaynaa horta marka koowaad iyadaa ka nafci badan oo waxbaa ka soo baxa. Waa midda labaad ee marka la eego dhoobada waxaa ku sugan markaa rasaana, waa shay deggan oo meeshii lagu dhajiyo markaa waa mid loogu imanayo. Haddii wax laga dhisana wixii laga dhisay waa wax markaa taagnaanaya. Laakiin dabku markaa sidaas maaha, waxbana ma soo saaraya nabaad iyo wax intifaaca ma laha aan ka ahayn inuu wax iftiimiyo. Waa midda labaadee rasaana kuma sugna ee isaga waxa ku sugan markaa waxa loo yaqaano dayshka iyo khifada, waa shay boodboodaya oo fudud oo waxa weeye holcaya oo waxa weeye kor markaa u cararaya oo wax badan laga yaabo inuu halaago oo markaa uu fasahaadiyo xumeeyo. Midda labaad oo jawaabta labaad noqonaysa, haddii laga soo qaadaba in waxa weeye dabka iyo naartu ay ka fadli badan tahay, ay ka fiican tahay diinka iyo dhoobada, kama dhalanayso Ibliis inuu ka sharaf badan yahay oo uu ka fiican yahay waxa weeye Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Maxaa yeelay isagu wuxuu ku doodaya waa wixii laga abuuray, oo markaa waxay noqonaysaa ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Nin baa gebiyey isagoo markaa kuwo la hadlayo u jawaabaya, wuxuu ku yidhi haddii aad ku faanto aabbayaasha iyo meeshii aad ka soo jeeday iyo waxaad ka samaysan tahay oo iyagu sharaf iyo wanaag ay leeyihiin, waxaan leenahay run baad sheegtay oo aabbayaasha iyo meeshaad ka soo jeegtaa way wanaagsan yihiin, waxbana ka sheegi mayno, walaakin bi'sa maa waladu, laakiin waxay dhaleen oo iyaga ka soo farcamay ayaa markaa wuxuu yahay markaa wax xun oo aad iyo aad markaa u liita. Marka Ibliis dabba ha laga sameeyo, laakiin isagoo Ibliis ayaa markaa xun. Nebi Aadanna dhoobaba ha laga sameeyo, laakiin waa nebi Ilaahay oo Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahayna uu soo diray tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan akhriyaynaa aayaadkan. Allah wuxuu uhi qul waxaa tidhaha nebi Allow, maa asalukum idinku weydiisan maayo calayhi soo gaadhsiinta aan idin soo gaadhsiiyey diinta Min ajrin markaa wax lacaga. Wamaa ana aniguna ma yihi min almutakalifiina, kuwa markaa iskalifaya oo markaa isdhibaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaamay ku dhaleecaynayaan diinta iyo qur-aanka iyo cilmiga, waxaa la amray nebiga oo la yidhi waxaad ku jawaabtaa nebinimada aniga laygu soo dejiyey midaan iska keenkeenaya ma aha, ee Ilaahay baa igu soo dejiyey. Qur-aankina waa sidaasoo kale, cilmiga aan sheeganayo Ilaahay baa igu soo dejiyey, ee cilmi aan iska keenkeenayo oon wax ku dalbayo oon wax ku doonayo ma aha. Sidaasoo kale waa wixii lay amrayna waa sidaasoo kale. Marka xataa cilmigii nebigu waxa uu sheegayo waa wax markaa saxa oo Ilaahay uu baray tabaaraka wa tacaala, ee wax isagu uu meelaha ka soo egegay ambuu ka soo akhriyay markaa maaha. Nebiguna wuxuu yidhi nuhiinaa can altakalluf, waxaa lanoo diiday oo lanaga reebay inaan iskalifno oo markaa aan isdhibno, waa lanoo diiday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ana anigu ma ihi min almutakalifiina, kuwa markaa iskalifaya oo isdhibaya, oo waxaanay cilmiga aqoon u lahayn ama wax aan lagu soo dejinin ama wax aan loo dirsanin oo aan la amrin oo la odhan dadka diinta gaadhsii, mid isku kalifaya oo iska keenkeenaya markaa ma yihi. Waana sidii markaa Ibnu Mascuud radia allahu canhu uu markaa tilmaamayey isagoo markaa cilmiga markaa gaar ahaan markaa ka hadlaya. Laakiin waa masale caama oo meel kasta oo kalifaadi geli karto qofku inuu isku kalifo markaa maaha. In huwa markaa mu ahaanin qur'aankaas ilaa dikrun, wuxuu ahaaday oo keli ah mawcido iyo waana ayuu ahaaday. Mawcidadaa iyo dikrigaasoo lilcaalamiina, caalamka oo dhan markaa u sugnaaday. Allah wuxu uhi walaa taclamuuna, waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan naba'ahu, qur'aankan warkiisa markaa runnimadiisa iyo waxa uu sheegayo, bacda xiinin, wakhti kadib baa markaa ogaan doontaan. Wakhtigaasina waa bacda almowt iyo bacigii marka ilisa soo saaro ayaa markaa la xaqiiqsan doonaa markaas. Suuratu Saafaat. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaafaat, kuwa markaa safanaya ayaan markaa ku dhaartay, safan markaa saf. Fazaajaraat, kuwa markaa wax diidaya oo wax reebaya ayaan ku dhaartay oo wax mancinaya, zajran markaa mancin. Fattaaliyaati, kuwa akhriyaya ayaan ku dhaartay, dikran, qur'aanka markaa akhriyaya, ama dikran akhrin iyo tilaawo akhriyaya. Inna ilaahakum, ilaahiin iyo macbuudkiinu, ilaaha iyo macbuudkaasoo alxaqu xaq ahi, la waaxidun waa mid keliya. Rabu samaawaat, samooyinka waa rabbigiisii markaa macbuudkaas, waalardi iyo arlada iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Wa rabu lmashaariqi, meelaha ay qoraxdu ka soo baxdo waa rabbigii markaa iska lahaa. Suuraddan waa suuratu Saafaat, waa suura makiya oo macnaheedu ay tahay waxay soo degtay intii aanu nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam. Marka la leeyahay suuraddu waa makiya iyo madaniya, waxaa lagu kala xadaynayaa waa nebiga hijradiisa, ee lagu kala xadayn maayo inay Madiine kusoo degtay ama Maka kusoo degtay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hijradu ay dhacday kadib hadduu doono Makaba ha ku sugnaado, haddii isagoo Maka ku sugan ay soo degtay hijradii kadibna ay tahay, suuraddu waxay noqonaysaa suura madaniya. Laakiin hijradii haddii aan la gaadhin, nebiguna laga yaabo inaanu Maka ku sugnayn ama agagaarkeedu ku sugan yahay, suura makiya markaa la odhanaya. Qur-aanka markaa 114-ka suuradood, wax markaa 20 suuradood ah ayaa la isku waafaqsan yihiin inay magaalada Madiina ay kusoo degeen. Sidoo kale dhowr iyo toban suuradood ayaa iyadana waxaa la isku khilaafsan yahay oo culimmadu ay ku sheegaan waa madaniya iyo makiya, oo labada meelba inay kusoo degtay markaa la tilmaamo. Inta ka soo hadhay intaas aan tilmaannay oo dhowr iyo soddonkaana waa mid markaa la isku waafaqsan yahay qabla alhijra iyo hijrada nebiga ka hor inay soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan walaalayaal, Saalim bnu Cabdillaah sida uu ka warinaya Cabdillaahi bnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ya'murunaa bitakfiif, salaadda marka aan tukanayno wuxuuna amri jiray in salaadda la fudaydiyo, waya'ummunaa bisaafaat, wuxuuna nagu tukan jiray suuratu Saafaat buu nagu tukan jiray. Marka qur-aankiina nebigu ina la fudaydiyo wuu amrayaa, haddana Saafaat buu nagu tukanaya. Suuratu Saafaatna waa waxaan ka yarayn 8 bage marka aan ka yarayn, oo ka dhigan annagu hadda 3 subax ama 3 maalmood subaxdii intaynu ku tukanno, ama may 4 maalmood Ayuu nebigu hal mar salaadda uu ku tukan jiray salaadaha caadiga. Marka waxay tilmaamaysaa nebiga iyo saxaabadu sida ay in badan qur-aanka markaa u akhrin jireen salaadaha iyo meelaha kaleba. Allah wuxu uhi: wasaafaat, kuwa markaa safafka samaynaya ayaan ku dhaartay, safan oo wax safaya, safan markaa safid. Fazaajaraat, kuwa markaa wax celinaya oo wax reebaya ayaan ku dhaartay, zajran reebid iyo mancid. Fataaliyaati, kuwa akhriya ayaan ku dhaartay, dikran qur'aanka amba dikran akhrin markaa wax akhriyaya. Saddexdan aayadood ee u horreeya saddex macno oo kala duwan baa lagu fasiray. Midda koowaad waa in lagu wada fasiro oo lagu macneeyo malaa'igtii. Wasaafaati waa malaa'igta markaa safanaysa, safan saf, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamay xadiiska markaa imaamu Muslim uu warinayo: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim? Maxaad u safan weydeen oo safka aad ugu simi weydeen sida ay malaa'igtu rabbigooda agtooda ay ugu simaan markaa safkooda? Markaasaa saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: wakayfa tasifu almalaa'ikatu cinda rabbihim? Nebigu wuxuu yihi: yatimuuna asufuufa almutaqadima wayataraasuuna fi saf. Waxay simaan, waxay dhammaystiraan safka hore, oo safkii hore oo wax ka dhiman yihiin saf labaad ma bilaabaan. Waa midda labaadee haddana wayataraasuuna fi sufuufi aw fi saf, safkiina haddana way isku dhedhejiyaan oo waa kuwa isku dhegdhegan oo furjo iyo dalool iyo meelo banbanaana iyadana markaa haba yaraatay markaa ma jirto. Marka waxay tusinaysaa inay min asunna ka mid tahay in lugaha la isku dhajiyo. Nebiguna waa kii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda waxa laga yaabaa masaajidda inaad ku aragto qof haddaad usoo yar dhawaataba sii cararaya, oo marka dambe laga yaaba inaad isku dhacdaan oo islaysaan. Taasina markaa ma fiicna. Qofkaasna waa qofuu waswaas hayo. Hadduu wax gaara ka cabanayna de waa inuu sheego, yidhaahdo waxaasaa jire, hay soo dhowaani. Waayahay. Markaa wasaafaati safan waa malaa'igti, fazaajaraati zajrana waa malaa'igti unbaa lagu fasiray. Oo waa maxay? Waa fazaajaraat, waa malaa'igta markaa mancinaya oo u diidaya daruurihii inay ku da'aan meelaan loogu talagelin, zajran mancid, oo intay kaxeeyaan ayaa halkii loogu talagelay marka ay ku diinayaan, ay ku fasaxayaan, meeshii kalena marka way ka soo celinayaan. Fataaliyaati waa malaa'igta akhriyaysa, dikran qur'aanka markaa akhriyaysa oo dayagaa ambiyadii iyo rusushii markaa soo gaadhsiinaya. Macnahaasi waa macnaha koobaad. Macnaha labaad waa in wasaafaati safan malaa'igta lagu fasiro. Macnaha labaad waxaan leenahay waa wasaafaati safan waxaa lagu fasirayaa aljamaacaat alghuzaa, waa dadka markaa dagaalamaya oo duulaya oo Ilaahay dartii u dagaalamaya ayaa waxaa la tilmaamayaa safafkii markaa inay simayaan intii aanay dagaal ka gelin. Fazaajaraat iyadana waxaa lagu fasiraya waa culimmada dadka u diidaysa dunuubta iyo macaasida iyo xaraamta, zajran markaa diidid ayay ka reebayaan, ay ka hor istaagayaan. Fataaliyaati waa culimmada akhriyaya qur'aankii, dikran markaa akhrin markaa akhriyaya. Markaana waxaa lagu fasiray waa mu'miniintii oo markaa muslimiinta ahaa oo insaankii iyo jinnigii markaa ka mid ah ayaa saddexdii aayadoodba lagu fasiray. Middii horena waa in malaa'igta oo dhan markaa lagu wada fasiro. Midda saddexaad oo u dambaysa waa wasaafaati safan, waa in malaa'igtii lagu fasiro. Midkan fazaajaraati zajran iyo fataaliyaati dikranna waxaa lagu fasirayaa muslimiintii oo jinka iyo insiga markaa ka mid ahayd. Laakiin macnaha ugu saxsan waxa weeye waa in dhammaantoodba lagu fasiro ama malaa'ig ama dadkaa kale oo muslimiinta oo muminiinta ah, jin iyo insiba, wax allaala iyo wixii ay ka suurtoodo tilmaamaha iyo sifaadda meesha lagu sheegay. Oo hadda malaa'igta iyo dadka muslimiinta ee kaleba saf wuu ka suurtoobaa, ama dagaal ha u saftaan ama salaad ha u saftaan. In waxa weeye zajri ay sameeyaan oo xumaan ay celiyaanna way ka suurtowdaa, sidoo kale inay wax akhriyaanna way ka suurtowdaa. Marka in lagu wada fasiro dhammaantood, mid walbana wixii u munaasiba loogu fasiro ayaa markaa suurtagala. Markaas Allah wuxuu yidhi markuu intaa uu ku dhaartay: inna ilaahakum, ilaahiinu, la waaxidun, waa mid keliya. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu warinayo Xudayfa ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: fudilnaa cala annaasi bihalaath, dadka saddex jeer baa saddex shay ayaa laynagaga fadilay waana kaga fiicanna. Midda koowaad waa maxay? Jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika, safafkeenna waxaa laga dhigay safafka malaa'igta oo kale, oo bimacnaa sida ay u safataa inaguna u safannaa. Wa jucilat lana alardu kullaha masjidan, sidoo kalena arladii oo dhanna Ilaahay wuxuu nooga dhigay meel markaa lagu tukado. Wa jucila lana turaabuhaa tahuura, haddana turaabkeedii iyo carradeediina waxaa laga dhigay mid daahira.
Oo qofku ku gabagabaysan karo oo uu ku tukan karo wax markaa najaasa ama ka muuqda amba qoyaani marka haddaanu jirin. Waana idaa lam najid ilmaa, waa marka biyihii markaa la waayo. Allah wuxu uhi ina ilaahakum macbuudkiinna kaasoo alxaqu xaq ah lawaaxidu waa mid keliya. Rabu samaawaati samooyinka rabbigood weeyey, waalardi iyo arlada isagaa markaa abuuray oo maamula oo maalik u ah, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Wa rabu lmashaariq, meelaha ay ka soo baxdo qoraxduna waa rabbigii markaa iska laha. Marka waxaan soo tilmaannay mararka qaar Allah wuxuu tilmaamaa rabu lmashriqi waalmaqribi, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo hal meel baa laga tilmaamaa qur-aanka dhexdiisa. Mararka qaarna waxaa soo aroortay rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn, in meeshii qoraxdu ka soo baxaysay laba meelood laga tilmaamay, meeshay u dhacaysayna laba meel laga tilmaamay. Marna waxaa soo aroortay warabu lmashaariq falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi inna laqaadiruun, in qoraxdu meelahay ka soo baxaysa ay fara badan yihiin oo ay jamac yihiin, meesha ay u dhacaysaana sidaas oo kale. Waxaynu hore usoo tilmaannay oon soo sheegnay haddii la yidhaahdo almashaariq waalmaghaarib, macnaheedu waxa weeye sida Ibnu Cabbaas uu sheegay, qoraxdu waxay ka soo baxdaa sanadka dhan maalin walba oo cusub meel gaaray ka soo baxdaa. Maalin walba ha isku dhadhowaadaan, laakiin haddana maalin walba meel gaaray ka soo baxaysa. Sidoo kalena way u dhacaysaa maalin walba meel gaara. Haddii la yidhahdo rabu lmashriqayni, haddii la yidhahdo rabu lmashriqi waalmaqribina, waa jinsigii baa la sheegay oo meeshay u dhacaysay ee faraha badnayd ayaa waxaa loo sheegay jinsi ahaan, hal jihaa lagu soo ururiyey oo waxaa la yidhi halkay u dhacdaana waa hal jiho, waa la soo koobay. Sidoo kale halkay ka soo baxaysana waa hal jiho. Haddii la yidhahdo rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribaynina, iyadana laba macnaa lagu fasiray. Waa midda koowaad ee waxaa la yidhi wakhtiga sayfka iyo wakhtiga loo yaqaano shitaha ayaa markaa kolba dhinac ay martaa, madaaruljaddi iyo madaaru sarataan oo kale, waa laba dhinac oo lagu tilmaamo. Marka haba fara badnaadaan, laakiin maadaama sayfkii iyo waxa weeye shitaagii kale meel iyo koonfur iyo waqooyi ay kala xigto, waxaa laga soo qaaday marka ayaa laba noocun baa laga soo qaaday. Amba waxaa la odhan karaa meesha uu ka soo baxo dayax iyo meesha ay ka soo baxdo qoraxda ayaa mid walba waxaa lagu magacaabayaa mashriq iyo maqrib. Meeshay ka soo baxaan baa mid walba waxa lagu magacaabaya mashriq iyo mashriq, markaa mashriqayn bay noqonayaan. Mid walba meeshuu u dhacayayna haba farabatee waxaa laga soo qaadayaa maxay? Labadoodii baa la isku daraya, waa meeshuu u dhacaya dayaxii iyo meeshii qoraxda, iyadana maqrib lishamsi wa maqribun lilqamari bay noqonaysaa, labay noqdeen markaas. Markaas waxa la rabbu lmaqribayni wa rabbu lmashriqayn. Sidaas saddexdaaba ayaa markaa uu isu waafaqaya markaa qur-aanku. Allah wuxuu uhi innaa annaga, marka waxaa loo yaqaanaa halkan hadda wa rabbu lmashaariqi, meeshay u dhacaysay markaa lama sheegin, waana min baabi iktifaa'i axadi dadayn, labadii shay ee iska soo horjeeday waa in mid keliya markaa lagu gaabsado oo mid keliya markaa la sheego, sida marar badanna qur-aanka kusoo aroortay, saraabiila taqiikum alxara markuu Allah leeyahay oo kale. Allah wuxu uhi innaa anagu zayannaa waanu qurxinay assamaa'a, samadii baanu qurxinay, samada addunyaa dhow, biziinatin qurux ayaanu ku qurxinay. Alkawaakibi waad ka beddelaysaa markaas, kawaakib baanu soo maaridin mid markaa madax arag oo mutamarid markaa ah. Laa yasamacuuna ma dhegaysanayaan oo ma maqlayaan ila almala'i kooxdii iyo jamaacadii mala'i allaclaa sarraynta badnaa ee sharafta badnaa ma dhegaysanayaan. Wayuqdafuuna waa lagu soo ganayaa, lagu soo tuurayaa bishuhubi xidigo, min kulli jaanibin dhinac kastaa lagaga soo tuurayaa, duxuura fogayn iyo caydhin markaa la caydhinayo markaa la eryayo, ama duxuuran ay madxuuriina kuwa la fogaynayo markaa xaala ay yihiin. Walahum waxa u sugnaaday shayaadiintaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun markaa daa'ima. Ilaa laakine man midka khadifa soo dafa alkhadfata hal dafid, oo warkii malaa'igtii waxay ku sheekaysanayeen isku daya inuu soo dafo, fa atbacahu waxa haleela shihaabun shihaab iyo xidig, xidigaasoo haaqibin haaqibun mid ololaya oo markaa dusaya markaa ah. Aayaadkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa sida samada adduunyada markaa uu qurxiyey oo dadka ahlul ardiga ah oo dhulka jooga markay eegayaan markaa ay ugu indhadoogsanayaan. Horena waa inagii in dhowr aayadooda ka mida usoo marnay, innaa zayanna samaa addunya biziinatin ilkawaakib, samadii adduunyada buu Allah wuxuu leey waxaan ku qurxinay qurux baanu ku qurxinay.
Alkawaakib waan ku qurxin. Waa marka markaa biziinatin tanwiin la akhriyo. Haddii biziinati lkawaakibi qiraa'ada sabciyada la akhriyana, qiraa'ada kale iyadana waa la isu idaafeynaya oo biziinati lkawaakibi xidigaha quruxdoodaan markaa ku qurxinay. Wa xifdan waxafidnaahaa waanu ilaalinay min kulli shaytaanin shaydaan dhammaantii, shaydaankaasoo maaridin mid markaa madax adag oo markaa mutamarid markaa ah. Laa yasmacuuna markaa ma dhegaystaan ambaba iskuma dayaan inay markaa maqal iyo dhegaysi meesha ay ka dalbaan. Ila almala'i, mala'i iyo kooxdii iyo jamaacadii sharafta badnayd ee alla calaa sarraynta loo nisbeeyey, waxa weye waxba kama soo dhegaystaan, waa malaa'igtii kor iyo samada markaa jirtay. Wayuqdafuuna waxaa lagu ganaa shuhubtii iyo xidigihii min kulli jaanibin markaa dhinac kasta, duxuura fogayn markaa la fogaynayo oo la caydhinayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun markaa daa'im. Allah wuxuu uhi ilaa laakine man, istithnuhu markaa waa munqatic, ilaa laakine man midka khatifa soo dafa alkhadfata, hal mar wax soo dafa, fa atbacahu waxaa haleela shihaabun xidig, xidigaasoo haaqib markaa ordayo oo markaa dusaya. Sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamayo, shayaadiintu waxay lahaayeen meelo ay fadhfadhiistaan oo samada ay ka fadhiistaan. Waxay ahaayeen waagii hore waxyiga kuwa markaa dhegaysta oo malaa'igta warkay iskula hadlayaan iyo wixii Ilaahay uu soo amray iyo shaqadii loo diray iyo malab walba meeshuu u dhaqaaqayay wixii uu qabanayay ayay dhegaysan jireen. Markaasaa wuxuu waagaas nebiga intii aan la soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam xidiguhu kuwa dhaqdhaqaaqo oo socda may ahayn, shayaadiintana kuwa markaa sidoo kale wax lagu tuuro iyaduna markaa may ahayn, oo si markaa dhaba wax loogu tuuro may ahayn, laakiin wax yar waa lagu tuurtuuri jiray oo waynu arki doonnaa xadiiskii ku soo arooray. Markay waxyiga markaa maqlaan ayaa dhulkii bay u soo degayaan. Markaasaa fazaaduu fi lkalimati 99 aw tiscan, waxaa dhacaysa wixii yaraayee soo maqleen malaa'igta ka maqleen ayay intaas oo labalaaba oo beena ay ku siyaadinayaan in markaa ku darayaan. Marka qisadan suuraddii dhammaydii ka warramaysay waa inagii soo marnay oo suuratuljinni bay ahayd. Markii markaa nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ogaadeen mar allaalay markuu shaydaankii uu kor koro u israado wixii soo dhegayso, shihaab iyo xidig baa markaa lagu soo ganaa. Kadibna waxa weeye markaas sidaas marka uu kusoo gubtaay uu ku baaba'aa. Kadibna waxay u cawdeen markaa ninkii Ibliis ahaa. Markaasaa Ibliis ayaa wuxuu yidhi maa huwa ilaa min amrin xadath, arrintan keenaysa wixii ay dhegaysan jirteen in la waayo, wuxuu yidhi dhacdo weyn baa markaa dhacday. Kadibna wuxuu diray ciidankiisii buu diray, wuxuu yidhi bal arlada iyo dhulka oo dhan ha ku soo wareega, bal waxaad soo ogaataan waxaan keenay in warkii aanu soo maqli jirnay markaa lanoo diido, bal ha la soo dhegaysto. Kadibna ciidankii jinka ahaayoo wareegaya arlada iyo dhulka korkiisa ayaa fa idaa rasuulullaahi qaa'imun yusallii bayna jabalay nakhla, waxay u yimaadeen sidaan hore soo tilmaannay nebigii oo ku tukanaya meesha loo yaqaano Nakhla. Waa meel u dhaxaysa markaa suuq weyn oo caan u ahaa oo laga adeegan jiray oo waxa weeye sanadkii hal mar la aadi jiray, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam dacwo uu aadi jiray, oo Daa'if iyo Maka u dhexeeya ayaa nebigiiyo markaa saxaabo ku tukanaya bay kasoo duldhaceen. Kadibna qur'aan nebigu akhriyay dhegaysteen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inna samicna qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanna bih walan nushrika birabbina axada. Marka halkii bay kuwo badanoo ka midna markaa ku islaameen, arrinta xaqiiqadeediina marka ay ku ogaadeen. Ilaahayna markii uu ka warramayey waa kii yidhi, iyagaa tilmaamay oo jinkiiba waxay leeyihiin wa annaa lamasna samaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waxay idhahdeen markii aanu dalabnay ayaa waxaan ogaanay in waxa weeye samadiiba laga buuxiyey waxa weeye gaadh iyo dad malaa'ig ilaalinaysa iyo shuhub iyo xidigo oo aad iyo aad markaa u dardaran. Annagu markii hore meel baanu ka fadhiisan jirnay oo meelaan wax ka soo dhegaysanaanu lahayn, laakiin qofkii hadda dalba inuu wax soo dhegaysto yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu helayaa markaa maxay? Shihaabtii uu markaa ayaa ku dhacaysa. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Marka waa inagii suuradda kusoo faahfaahinay. Marka waxaan tilmaamaynaa xidigan lagu tuuraya ama xidigii oo dhan baa soo wada go'aya mise qayb ka mid ah ku dhacaysa. Culimmadu waxay leeyihiin Waa qayb ka mid ah, qayb ka miduu Ilaahay ka soo jarayaa, markaasay markaa ay ku dhacaysa. Marka amba wuu dhimanayaa, amba wuu dhaawacmayaa midkii lagu dhufto jinka ahaa, amba wuxuu noqonayaa mid markaa nacas nacas oo aan dhammaystirnayn oo wax ka maqan yihiin, wax ka sii yihiin buu noqonaya. Dhinaca kale, waagii hore nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam xidigahan ma lagu geni jiray oo ma lala dhici jiray? Culimmadu waxay leeyihiin haa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada u sheegay sababta xidigani uu dhacayo iyo macnaheedu markuu u sheegay, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi waagii hore ee jaahiliga xidigan ma soo dhici jiray? Haa bay yidhahdeen, wuu soo dhici jiray, waan arki jirnay. Haye, haddii uu soo dhaco maxaa ku fasiri jirteen? Waxay yidhahdeen yuuladu cadiimun aw yamuutu cadiimun. Waxaan odhan jirnay mid weyn baa, qof weyn oo macno leh ayaa adduunka ku soo biiray oo dhashay, ama qof weyn ayaa markaa sidaa ku dhintay, ku geeriyooday. Laakiin nebigu waa ka uu fasiray in markaa shayaadiinta markaa lala dhacayo. Sidoo kale dhinaca kale, nujuumta iyo xidigaha saddex arrimood bay Qur-aanka Ilaahay ugu sheegaa tabaaraka wa tacaala. Waa in samada lagu qurxinayo oo waa middan oo kale. Sidoo kale waa in shayaadiintii lala dhacayo oo iyadana waa mid loogu talagalay. Midda saddexaadna waa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, waa in iyadana markaa calaamaadka markaa lagu garto oo qofka habeenkii iyo badda ku jira waa mid markaa uu safarkiisii markaa uu ku garanayo meeshuu u socday iyo meesha uu ka socdo. Qofka markaa sida Qataada uu tilmaamayo, saddexdaa arrimood waxaan ahayn qofka u isticmaala xidigaha iyo nujuumta, faqad akhda'a wa adaaca nasiibahu wa takallafa maa laa cilma bihi. Qofkaasi wuu khaldamay, nasiibkiisiina wuu dayacay, wuxuuna isku kalifay oo uu isku dirqiyey wax aanu markaa cilmi iyo aqoon markaa aanu lahayn. Saddexdaa arrimood baa loo isticmaali karaa, laakiin in roobka lagu raadiyo amba waxyaabo kale lagaga sheekeeyo, waxaas markaa wax bannaan maaha. Fastaftihim, weydii Nebi Allow, ahumma iyaga ayaa ashaddu adkaansho badan oo darnaansho badan khalqan xagga abuurka, amman mise ashyaada khalaqnaa aanu abuurnay ayaa xagga abuurka markaa daran oo markaa awood badan? Innaa annagu khalaqnaahum iyaga waxaanu ka abuurnay min tiinin, dhoobo iyo carro xaggeed ayaanu markaa ka abuurnay, tiinkaa iyo carradaasoo laasimin fara ku dhegleh oo farihii markaa ku dhegdhegaya. Bal iska daaya, cajibta waad yaabta, wal xaal ayaa yaatay Nebi Allow hum ayagu yaskharuuna waxa weeye ay dheeldheelayaan. Waidaa dukiruu marka la waaniyo laa yadkuruuna ma waansamayaan. Waidaa ra'w markay arkaan aayatan mucjizana yastaskhiruuna waa kuwa markaa dheeldheelaya oo jeesjeesaya. Wa qaaluu waxay idhahdaan in haadaa arrinkani muu ahaanin ilaa sixrun, sixir unbuu ahaaday, sixrigaasoo mubiinun cad. Aidaa mitnaama marka aanu dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo saaraya ma nahay? Awa aabaa'unaa aabbayaashayana ma lasoo saari, aabbaadaasoo alawaluuna horreeyey? Qul waxaa ku tidhahdaa nacam haa, wal xaal ayaa laydin soo saarayaa antum idinku daakhiruuna kuwa dullaysan marka aad tihiin. Fa innamaa wax kale maahee hiya bacada iyo soo saariddu zajratu waa qaylo, qayladaasoo waaxidatun keliya. Fa idaa hum waaba iyagiyo isla markiiba yanduruuna eegaya ilaa ahwaali alqiyaama, qiyaamaha markaa dhibaatooyinkiisa. Aayaadkan Allah wuxuu kaga warramayaa oo uu leeyahay Nebi Alle waxaad weydiisaa kuwa inkiraya bacdiga iyo soo saaritaanka, waxaad weydiisaa ayaad ku tidhaahdaa ahum ashaddu khalqan, fastaftihim weydii, ahum ma iyaga ayaa ashaddu darnaansho badan oo adag khalqan xagga abuurka aanu abuurnay, aman mise waxyaabaha iyo ashyaada khalaqnaa aanu abuurnay, labadaa midkood markaa kee daran oo markaa adag. Innaa anagu khalaqnaahum iyaga waanu ka abuurnay min tiinin dhoobe xaggeed, dhoobadaasoo laasimin mid markaa fara ku dhegdheg markaa leh. Allah walaalayaal sida uu aan ku soo marnay horena aynu soo tilmaannay, Allah wuxuu tilmaamay abuuritaanka bini aadamka la abuuray iyo samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya ashyaada kale abuuritaanka la abuuray oo malaa'igta ay ka mid yihiin, shayaadiinta ay ka mid yihiin, makhluuqaadka kuwooda waaweyn ay ka mid yihiin. Allah hore wuxuu usoo tilmaamay oo suuratu Kaafir aynu ku soo marnay xagga abuurka inay daran yihiin waxa weeye ashyaada kale ee bini aadamka abuurkiisu mid iska fududba uu yahay, Ilaahayna dhammaantood uu uda fudud yihiin, laakiin abuuritaanka la abuuray bini aadamku wax fudud markaa uu iska yahay. In markaa la soo celiyo bini aadamka iyo basharka sida loo abuuray si lamid in loo soo celiyana Iyaduna sidii unbay markaa u fududahay oo wax markaa culus maaha. Allah waa kii lahaa a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, wanagii suuratu naasicaat ku soo marnay. Allah wuxu uhi inna anagu khalaqnaahum iyaga waan ka abuurnay min tiinin dhoobo xaggeed, dhoobadaasoo laasimin fara ku dhegdheg markaa leh oo farihii ku dhegdhegaysa ayaanu markaa ka abuurnay, ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Bal iska daaya cajibta waad yaabtay nebi Allow. Qiraa'o kalaa soo aroortay oo bal cajibtu ah, oo Ilaahay in cajab inuu la yaabay loo nisbeeyaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabi karaa, maxaa yeelay cajabku culimada qaar waxay yidhahdeen Ilaahay inuu wax la yaabo looma nisbaynayo. Oo maxaa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo hebel waxa uu la yaabay? Macnaheedu waa maxay? Shaygan ayaa sababtiisa iyo qaabku uu ku yimi iyo nidaamkiisa ayuu jaahil ka yahay, ma garanayo. La yaabku midkaa wuu noqdaa. Marka waxay leeyihiin Ilaahay si aan loogu nisbaynin in la yidhaahdo Ilaahay sababta shaygan garan maayo markaasuu la yaabay, yaan la odhanin bal cajibtu Ilaahay yaan loo nisbaynin, ee aayadda macnaheedii xikaayaha laga dhigo ha la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam la yaabay, oo nebiga wuxuu leeyahay bal cajibtu waan la yaabay, wayaskharuuna way dheeldheelayaan. Laakiin qiraa'adu waa qiraa'a sabciya oo Imaamu Xamza akhriyey bal cajibtu, macnaheeduna waxa weeye Ilaahay inuu la yaabo. La yaabitaankuna waa laba. Mid waxaa la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa qofku markuu wax la yaabo waa shayga sababtiisii qofku markaa ma garanayo. Idaa curifa asababu batala alcajab. Qofaa wax loo sheegay, wixii buu la yaabay, markaasaa sababtii shaygan uu ku yimi baa kadibna loo sheegay. Cajabkii iyo badalkii inuu shaygan la yaabay markaa meesha bay ka soo baxaysa, meesha way ka baxaysa. Calaa sabiili mithaal, xaramka oo kale, baalkan oo styliska loo yaqaano xaramka yaalla xarameynka, marka qofku xaaladda qabowga lagu sugan yahay shitaha oo kale ee qabow ay tahay, baalkaasi waa kulayl, isagu kulayl buu soo daynaya, qabowga lagama dareemayo. Wakhtiga oo kulaylka badan uu dhacayo oo 50 iyo ka badan laga yaabo digriigu inuu gaadho, markaana waa qabow oo kulaylkii fara badnaa markaa ma laha. Qofku markaa markuu arko waxa laga yaba inuu la tacajubo oo yaabo uu yidhahdo waxaan xaggee laga keenay. Laakiin marka loo sheego la yidhahdo waddan hebel iyo halkaas macdan iyo dhagxaan gaaro Ilaahay uu ku abuuray baa laga soo qaaday, markaasaa waxa weeye lagu daray oo lagu farsameeyey oo lagu sameeyey, qofkii cajabkii markaa uu ka baaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala midka noocaasa kuma sifaysna, laakiin Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay oo la yaabkan iyo cajabkan uu noqonayaa cajabka midka loo yaqaano khuruuju shayi can nadaa'irihi, shaygu inuu ka soo dhex baxo oo uu ka duwanaado waxyaabihii la midka ahaa. Oo hadda sidayna xadiiska nebiga ku soo arortay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta shaygan shay baad la yaabtay, laakiin shaygan sababta keentay inaad la yaabto oo waxaya waxa uu sameeyo ama waxa iyo waxaas ay ka suurto galaan waad garanaysaa oo aqoon baad u leedahay. Marka middaas Ilaahay wuu ku sifaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeye jahlina oo keliya lama odhan karo cajabku wuu ku yimaadaa, laakiin mararka qaar wixii adoo garanaya ayaa haddana la yaabaysa, mararka qaarna adigoon garanaynin ayaad markaa aad la yaabaysa. Marka Ilahay waxaa lagu sifaynaya khuruuju shayi can nadaa'irihi. Oo xadiiskaa wuxuu ahaa yacjabu rabbuka min ashaabi laysat lahu sabwa. Nebigu wuxuu yidhi Rabbigaa wuxuu la yaabaa oo uu la tacajubaa ninka dhallinyarada ah oo dhacdhaca marka aan lahayn, oo xumaan inuu sameeyo, inuu xaggan u cararo, inuu wax fasahaadiyo, macaasi inuu ku dhaco. Qofka dhallinyarada oo aan lahayn oo middaa ka badbaaday Ilaahay wuu la yaabaa tabaaraka wa tacaala. Marka waa khuruuju shayi can nadaa'irihi, oo qofkani dhallinyartii la midka ahaa halka iyagoo ay mashquulsan yihiin ama macaasi ama xumaan ay ku jiraan ayuu isagii ka badbaaday, uu ka soo dhex baxay. Marka middaasoo kale Ilahay waa lagu sifeeyaa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi bal cajibta waad la yaabtay nebi Allow, walxaal hum iyagu yaskharuuna kuwa jeejeesayoo dheeldheelayaa yihiin. Amba waxaa la odhan karaa wayaskharuuna ay yastaskhiruuna, oo marka nebiga uu wax sheego ayaa dadkii waxay ku leeyihiin nebiga ku jeesjeesa oo ku dheeldheela, oo iyagii waa markaa amraya, oo sa'da iyo tiinta, siinta iyo ta'da waxay tilmaamaysaa markaa dalab. Markaa waidaa dukiruu marka la waaniyan laa yadkuruuna ma waansamayaan. Waidaa ra'w markay arkaan aayatan mucjizo sida qamarkii kala dilaacay oo kale yastaskhiruuna waa kuwa markaa dheeldheelaya oo jeesjeesaya. Wa qaaluu waxay idhahdaan in haadaakani muu ahaan ilaa sixrun sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun cad. Aidaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, A innaa annaga lamabcuuhuuna ma lana soo saaraya, aw aabaa'una alawaluuna, aabbayaashii horreeyena ma lasoo bixinaya? Qul waxaad ku tidhahdaa nacam, walxaal ayaa lasoo saarayaa, antum idinku daakhiruuna kuwa dullaysan welibana aad tihiin. Fa innamaa wax kale ma aha, hiya bacada ayayse soo saaritaankaas zajratun waa qaylo, qayladaasoo waaxidatun keliya. Fa idaa hum isla markiibana qayladaasi markay dhacdana, idaa hum waaba iyagiyo isla markiiba yanduruuna eegaya. Waa midii labaad. Markaa nafkhaduna ma saddex baa mise waa laba? Wanagii kusoo marnay wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Markaa tan waa midii u dambaysay oo lagu soo bixinayay. Markii sidaa u dhacdaba waa iyagiyo intay markiiba soo baxeen daawanaya oo eegaya ilaa ahwaali alqiyaama, qiyaamaha dhibaatooyinkiisa iyo shidooyinkiisa iyo waxa yaalla, iyagoo markaa indhahoodii markaa ay qabteen oo yaaban weeye. Wa qaaluu waxay idhahdeen yaa weylanaa shalaytada iyo hoogayage, yaa weylanaa shalaytadayadiiyey, haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii baa la joogaaye markaa soo xaadir. Haadaa midkani yowmuddiin waa maalinkii markaa is abaalinta. Haadaa midkani yowmu lfasli waa maalinkii kala saaridda, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi maalinkaba tukadibuuna inaad beenisaan. Markaasaa malaa'igtii waxaa lagu odhanayaa uxshuruu soo xashriya oo soo uruuriya aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, wa aswaajahum iyo wixii waxa weeye la nooca ahaa, iyo wamaa wixii kaanuu ahaan yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi ilaahay sokadii caabuda. Kadibna fahduuhum tusiya ilaa siraati aljaxiimi, jaxiime markaa jidkeedii markaa tusiya. Waqifuuhum xabisa oo joojiya oo soo istaajiya, innahum ayagu mas'uuluuna oo kuwa la weydiinayo. Maa lakum maxaa idin sugnaaday idinku dhacay oo laa tanaasaruuna xaalaydaan isku gargaaraynin? Bale hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna oo kuwa markaa isdhiibay oo markaa hoggaansamay. Allah wuxu uhi waqaaluu waxay idhahdeen yaa weylanaa shallaytadayadiiyey, haadaa awaanuki faxdurii. Marka waa maxay? Way naadiyeenoo way dhawaaqeen. Marka munaadihii iyo shaygii loo dhawaaqayna wuu xadfan yahay, oo waxay u yeedhanayaan ee loo dhawaaqayaa waxa weeye waa weylkii iyo hoogga laftigiisa weeye, oo waxay leeyihiin wakhtigii la hoogi lahaa waa la joogaaye kaalay. Marka macnaheedu waxa weeye way dhacdaa mararka qaar in loo yeedho shay aan waxba maqlaynin oo kale, ama waxaa la odhan karaa ya'dani waa yaa'u tambiih, oo macnaheedu waxa weye waa duco, iyagaa ishabaaraya. Waxay leeyihin yaa weylanaa, ay alzamana allah, ilaahay markaa hana laasimsiiyo oo waxa weeye hanugu dhajiyo waxa weeye hoog iyo halaag, macna waana halaagsanay weeye. Haadaa midkani yowmuddiin waa maalinka markaa isabaalinta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ama malaa'igta ka odhanaysa ama mu'miniinta haadaa yowmu alfasl, maalinkan waa maalinkii kala saaridda, alladii maalinkaasoo kuntum ayd ahayn bihi maalinkaba tukadibuuna kuwa markaa beeniya. Malaa'igtiiba Allah wuxuu amrayaa uu leeyahy waxaa ku tidhahdaa uxshuruu soo xashriya aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey iyo wa aswaajahum kuwii la nooca ahaa. Dulmigan markaa saddexdiiba uu noqonaya. Qofkii dulmi ilaahay ka galay oo shirki ku dhacay waa dulmi. Qofkii dadkii dulmiyey oo xoolo ka dhacay amba caayay amba dilay iyaduna waa dulmi. Sidoo kale qofku naftiisa hadduu dulmi u geysto oo xumaan iyo macaasi naftiisa ku kooban uu sameeyana iyaduna waa dulmi. Marka uxshuruu soo xashriya aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey wa aswaajahum iyo kuwii la nooca ah. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan qofkani shirki buu ku dhacay, mid baa dab caabuday, mid baa qoraxda caabuday, mid baa dayaxa caabuday, qolo walba oo wax baadila caabuday hal meel baa lagu soo ururinaya. Waa wa aswaajahum, waa kuwii markaa la nooca ah. Xataa macaasidii baa soo gudagelaysa, oo hadduu mid ribo samayn jiray wax allaalihi wixii ribada samayn jiray baa lala soo ururinaya. Midkii zinada samayn jiray, zinaysan jiray, waxa weeye asxaabu zina ayaa markaa lala soo ururinaya. Kuwii khamriga sidaasoo kale meel gaaraa lagu ururinaya. Sidaasaa marka aayadda macnaheedu markaa uu noqonaya. Uxshuruu soo xashriya aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey iyo wa aswaajahum ay wa amhaalahum wa ashbaahahum, wax allaalay wixii la nooca ahaa, iyo wamaa midkii kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadii. Haddii la yidhaahdo dulmigan la sheegay waa dulmigii u weynaa oo waa in ilaahay lagu gaaloobo, oo waxaa lagu tilmaamayaa wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah baa tilmaamaysa kuwii dulmiga sameeyey oo ilaahay shirkiga iyo cibaadadiisa cidka la wadaajiyey iyo wixii ay caabudayeen ha laysla soo xashriye, maadaama la yidhi qofku dadka inuu dulmiyo iyo naftiisa inuu dulmiyo Maxaa loogu daray, maxaa loogu fasiray haddii la yidhaahdo, waxaan leenahay qaacidadu waxa weeye kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiina. Aayad kasta oo gaalada ku soo degtaa waxay faraqeeda iyo saynteeda ay ku jiidaysaa oo bimacnaa soo gudagelaya dadkii muslimiinta ahay markaa macsiyada markaa ku dhacay. Hadda aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah waxay ku caddahay ama 90% lafdigeedu uu tilmaamayaa waa dadkii shirkiga ku dhacay iyo wixii ay caabudi jireen, hadday malaa'igta caabudeen, hadday dad saalixiina caabudeen iyo hadday wax kala caabudeenba, iyagii waxay caabudeenba ha lasoo xasriyaa la yidhi. Innaguna waxaan ku darnay oo culamo mufasiriintu ay raaciyeen qofkii qof dilay isagoo muslima hadduu doono, qofkii naftiisa dulmiyey macaasi iyo xumaan ay ka dhacday isagoo laga yaabo muslima, haddana wixii oo dhan waxaan nidhi aladiina dalamuu bay soo gudagelayaan. Marka qaacidadaas ayaa markaa koobsanaysa oo aayaddu mar gaalaba ha ku soo degtay, laakiin haddana qofkii xumaan sameeyana oo dadka muslimiinta ka mid ah isaguna markaa qaybbuu markaa ku yeelanaya. Wamaa kuwiina ha la soo xashriyo kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna markaa kuwa caabuda min duuni illahi ilaahay sokadii. Waxyaabihii markaa la caabudi jiray markaa waa laba: shaydaankii, waxyaabaha aan hadlaynin, jamaadaadka, asnaamta, waxaasoo dhan iyaga waa la keenayaa, dabkaa lagu gurayaa. Laakiin malaa'igtii way caabudi jireen iyo kuwii ambiyada qaarkood caabuday iyo kuwii saalixiinta caabuday iyo kuwii Nebi Ciise caabuday, dee Nebi Ciise iyo malaa'igta iyo waxa weye saalixiinta iyaga naar markaa la gelin maayo. Oo maxaa dhacay? Aayad kale ka soo reebtay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa marka ay u hormartay xusnaha iyo wanaag oo dadka mu'miniinta ah, iyaga naarta waa laga fogeynaya, naarta iyagu markaa ma gelayaan. Waaya, maxaa yeelay iyagu raalli kamay ahan in la caabudo oo shaydaanunbaa u waxyoodaye, iyagu meelay ku yidhaahdeen halana caabudo haba yaraatee markaa may jirin. Fahduuhum, kadibna markaa tusiya oo ku hanuuniya ilaa siraadiljaxiimi, jaxiime markaa jidkeeda. Waqifuuhum, xabisa oo markaa soo joojiya, innahum ayaga mas'uuluuna markaa kuwa la weydiinayo. Marka marka qaar waxaa soo arortay Qur-aanka inaana la hadlaynin ahlu naarka, marka qaar in wax la weydiinayo, aayaad noocaasa markaa soo aroortay. Marka iyadana horey nuga soo jawaabnay oo macaani laba ah ayay culimmadu markaa ay ku fasiraan, marar dambana wayna soo mari doontaa insha Allah. Maa lakum ayu shayin habata lakum, maxaa idinku dhacay oo idin sugnaaday? Laa tanaasaruuna, xaalaydaan markaa isku gargaareen, maxaa isugu gargaari weydeen oo isugu hiilin weydeen? Waayahay, bal iska daaya, hum ayagoo alyawma maanta mustaslimuuna markaa waa kuwo hoggaansamay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa isu dhiibay. Allah wuxuu yidhi: wa aqbala, wuu soo qaabilay, bacduhum iyaga qayb ka mida, calaa bacdin qaybtii kale, yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan. Qaaluu waxay idhahdeen: innakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini xagga markaa midigta. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: bale lam takuunuu maydun ahayn mu'miniina kuwa mu'miniina markaa maydun ahayn. Markana isa soo qaabileen waa fii carasaati alqiyaama, oo sida waxa weeye ay darakaatu naar ugu doodayaan, naarta marka ay ku dhaadhacaan sida ay u doodayaan ayaa iyagoo dabadda taaganna ay u doodayaan. Marka maxaa dhacay? Way isa soo qaabileen iyagoo iswaraysanaya, waxayse su'aalaya. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen kuwii atbaacda ahaa ee wax raacay ayaa waxay yidhahdeen: innakum idinku waa kuwii hogaamiyayaasha ahaaye, kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana inaad nooga timaadaan canilyamiini xagga midigta. Xagga midigta macnaheedu waa maxay? Xagga midigta macnaheedu waxa weeye dhowr macnaa lagu fasiran. Waa midda koowaade, waxaa nooga timaadeen xagga awoodda, oo alyamiin bimacna alquwa waalqudra weeye. Waa naga awood badnaydeen, maadaama naga awood badnaydeen wixii aad samaysaan amba aadna amartaan horaanu ka samayn jirin. Marka alyamiin waxaan leenahay liana alyamiina aqwa min alyasaari, ila midiga bidix yaa xoog badan, midigtaa xoog badan. Marka sidaa darteed baa waxaa loogu fasirayaa alyamiin bimacna alquwa ee midigta caadiga ahayd maaha. Waa midda koowaad, ila dad badan baa dadka waxay u raacaan oo xumaan iyo baatil ay u sameeyaan waa qofkan oo ka cabsanaya daraaddeed buu xumaan ugu dhacaa. Macnaha labaad, kuntum waxa ahayd an ta'tuunana inaad nooga timaadaan can ilyamiini ay can ilqasami, xagga dhaarta, waa noo dhaaran jirteen. Wallaahi bilaahi waxan baa saxanay, waxan sameeya, sidii Ibliis ba ugu dhaartay Nebi Aadam iyo Xawaa, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, inuu u nasteexaynayu markaa ugu dhaartay.
Sidaana markaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo ta'tuunana waxaad nooga iman jirteen can ilyamiini, xagga khayrka, fatanhawna canhu wa tubti'uuna canhu. Kadibna markaanu khayrka samaynaba inta xagga khayrka nooga timaadaan ayaa khayrka naga reebi jirteen, markaasaa naga daahin jirteen oo odhan jirteen markaa xaggaa kale markaa aada. Marka can ilyamiini ay can ilkhayri iyadana waa lagu fasiray. Qaaluu waxay idhahdeen bale lam takuunuu maydun ahayn. Waxaa jawaabaya kuwii odayaasha ahaa, waxay idhahdeen lam takuunuu maydaan ahayn, inaanu xagga wanaagga iyo xagga awoodda idinka nimaadna iska daaye, lam takuunuu maydun ahayn mu'miniina kuwo Ilaahay rumaysanba marka koowaad maydun ahayn. Bal kaanat quluubukum munkiratun liliimaan qaabilatu lilkufri waalcisyaan. Quluubtiinnu iimaanka way diidanayd, xagga kufriga iyo cisyaankana waa u socoteen. Anagu markaa waxba idinkamaana xumaynba, wixii ay hayseen umaa sii siyaasateen. Midda saddexaad, midda labaad, wamaa kaana lana annagoo noomuu sugnaanin calaykum idinka korkiina min sultaani wax markaa xujo ah, wax xujo ah oo aanu idinku yeedhnay oo saxiix ah iyaduna markaa haba yaraatay markaa may jirin. Idinku maa na soo raacay oo na soo dabagalay. Halkaa markaa Allah iyo rasuulkiisu markay dadka wax ugu baaqayaan daliil iyo xujo iyo caddayn bay raacayaan, laakiin ahlulbaatilku markay dadka xumaanta gelinayaan ama ugu baaqayaan wax sultaan iyo xujo iyo daliil iyo sabab cad oo lagu soo raaca haba yaraatee ma hayaan. Bale kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm, qowmkaasoo daaqiina markaa kuwo markaa xadgudbay ah. Marka inaanay mu'miniin ahayn ayay sii caddaynayaan, waxay leeyihiin dad xadgudbay oo waxa way xuduudda kala tallaabay baa markaa hore u ahaydeenba. Iyaduna markaa waa midii maxay afraad, lam takunuu mu'miniin wamaa kaana lana calaykum min sultaan bal kuntum qowman taaqiin. Waa saddex xujo weeye, saddex arrimood bay markaa ku adkeeyeen ay u sheegeen oo sababay inay markaa naarta galaan. Waxay idhahdeen faxaqa waxaa dhaboobay calaynaa annaga korkeenna qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiisii baa markaa ku dhaboobay, oo muxuu ahaa laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin innaa annaguna ladaa'iquuna, kuwa markaa waxaanu nahay cadaabka markaa dhadhaminaya dhammaanteenba. Fa aqwaynaakum annagu waanu idin baadiyeyna, innaa annagu kunnaa waxaanu hayna haawiina kuwa markaa lunsan. Maadaama annagu aan lunsanayn, dee annaguna wixii aanu ku lunsanayn ee aanu ku camalfalayn un baanu idinku yeedhnay. Ile waxa la yidhaha naftigabe naf kale ma kalkaalo. Iyagiiba haddii ay xun yihiin dee kuwan wax kale ay kusoo siyaadinayaan markaa haba yaraatee ma jirto. Fa innahum iyagu, Allah wuxuu yidhi, yowmaidin maalinkaas mushtarikuuna waa kuwa wadaagaya filcadaabi, cadaabka markaa ay galayaan. Innaa annagu waa Allah yidhi kadaalika sidaasoo kale ayaa nafcalu aanu ku samaynaa bilmujrimiina kuwa markaa dembiilayaasha. Qof kastoo dembi ku dhacana cadaabka iyo ciqaabkaasaa u dambeeya. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum marka lagu idhaahdo laa ilaaha ila allah, Allah xaq lagu caabudaa ma jira ilaa Allah maahane marka lagu idhaahdo, yastakbiruuna way iskibrin jireen. Oo nebigu markuu idhahdo quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, waar Ilaahay qira, haddaad sidaa qirtaan waa liibaanaysaan, yastakbiruuna kuwo iskibriyey ahaayeen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen a innaa anagu la taariku ma ka tegaynaa aalihatinaa ilaahyadeeda lishaacirin mid gabyaaya dartii ma uga tegaynaa shaacirkaasoo majnuuni waalan. Bal iska daaya inuu nebigu shaacir ahaada iska daaya, jaa'a bilxaqi xaq buu la yimi, wa sadaqa almursaliina mursaliinta iyo kuwii lasoo dirayna markaa wuu rumeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu uhi innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin, cadaabka alaliimi ay ilmu'limi markaa jidhka markaa xanuujiya. Wamaa tujzawna laydinku abaalin maayo ilaa maa ay ilaa jazaa'a maa shay abaalkiisunbaa laydinku abaalin, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaa cibaadallah, laakina cibaadallah, laakiin Ilaahay addoomihiisa almukhlasiina waxa weye la gaar yeelay oo la khaalis yeelay, ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday risqun risqi, risqigaasoo macluumun la yaqaano. Fawaakih khudrawaad iyo fawaakih baa u sugnaatay. Walxaal ayay fawaakihdaas u sugnaatay hum ayaga mukramuuna la karaamaynayo. Fii jannaati naciimi barwaaqada markaa jannooyinkeeda dhexdeeda lagu nimcaynaya, lagu karaamaynaya. Calaa sururin sariiro korkood xaalo ay ku sugan yihiin baa la karaamayn, sariirahaasoo mutaqaabiliinaysa soo eegaya. Yutaafu waa lala wareegayaa calayhim iyaga korkooda bika'sin koob khamro ah, ka'sigaasoo min maciinin il khamro ah oo qulqulaysa xaggeeda ka ahaaday, ka'sigaasoo Khamradaa ku jirta ka'siga oo baydaa'a mid markaa cad ah, khamradaasoo ladatin macaan, khamradaas oo lishaaribiina kuwa markaa cabayna markaa u macaan, ama ladadaasoo lishaaribiina kuwa cabaya markaa u sugnaatay. Ka'sigaas iyo khamradaasoo laa fiiha dhexdeeda aanu ku sugnaanin qawlun markaa wax xanuuna, madax xanuun kuma sugna, calool xanuunna kuma sugna. Walaa hum manay ahaanin yunzafuuna ay yaskuruuna kuwa markaa ku sakhraamaya, canhaa ay liajlihaa khamradaa kuwa ku sakhraamayo caqligoodii ku waayayana markaa may ahaanin. Waayahay, ambaba waxaa tiraa laa fiihaa kumuu sugnaanin khamrada qawlun wax xanuun ah, meeshuu doonaba ha ahaado xanuunkaasi. Walaa hum manay ahaanin yunzafuuna kuwa markaa dhammaysanaya canhaa khamradaa markaa kuwa meesha dhammaynaya oo ka laacaya oo laasanaya markaa may ahaanin, ee way u baaqi noqonaysaa oo halkaasi weligeedu markaa ugu jiraysaa. Wa cindahum iyaga agtooda waxa ahaatay oo ugu sugnaatay qaasiraatu tarfi, araggooda markaa gabdho markaa gaabiyey bay markaa leeyihiin. Waayahay, gabdhaha aragga gaabiyey oo ciinun indhawaaweyn, ka'annahunna gabdhahaad waxaad moodaaba baydun beedka goroyada oo kale, beedkaasoo maknuunu markaa la ilaaliyey. Aayaadkan Allah wuxuu kaga warramayaa wanaagga dadka markaa ahlu janna ay helayaan. Allah wuxuu uhi innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim, isagoo markaa Allah la hadlaya kuwii hore oo in ka soo sheekaynay ahlu naarka ahaa, waxaad dhammaynaysaan cadaabka markaa mu'limka ah. Wamaa tujzawna laydinkumana abaalinayo ilaa maa ay ilaa jazaa'a maa, shaygii abaalkiisa unbaa laydinku abaalin, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaa laakine cibaad Allaahi almukhlasiin. Marka wixii hore dhan waa laga soo reebay, istithnuhu markaa waa munqatic, ka soo reebitaankan waa mid markaa hadda bilaabanaya. Cibaad Allahi ilaahay addoomihiisa oo almukhlasiina markaa la gaar yeelay oo ilaahay uu waafajiyey baa laga wadaa cibaadadiisa. Ilaahay baa wuxuu u gaar yeelay inay isaga caabudaan kuwaas. Ulaa'ika lahum risqun macluum, risqi markaa la yaqaano ayay markaa ay leeyihiin oo jannadii markaa laga wado. Waaya, ama waxaa la odhan karaa cadaabka waa dhadhaminaysaan, wixii aad camal fasheen baa laydinku abaalinayaa ilaa cibaad Allah, laakiin addoomaha ilaahay mukhlasiinta iyagu kuma jiraan, oo istinaha markaa mutasil markaa laga dhigo. Ulaa'ika lahum risqun macluumun fawaakih, risqiga macluumka marka Allah wuxuu sheegay fawaakih buu sheegay. Fawaakih waxaa loo yaqaanaa waa waxyaabaha qofku uu ku raaxaysto ee cunto ma ah. Maxaa yeelay jannada dhexdeeda dadku kuma gaajoonayaan, dad haraadsan oo rafaadsanna ma ah, waa dad barwaaqaysan oo waxa weeye cunto aan u baahnayn oo dharagsan oo wax way ku faakahaysanaya weeye. Marka fawaakihdaasaa u sugnaatay. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu fiiha abada, wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, wa an tasixuu falaa tasqamuu abada. Nebigu wuxuu yihi waa ku noolaanaysaan jannada dhexdeeda weligeedna markaa ma ku dhimanaysaan. Sidoo kale waxa weeye waxay idiin sugnaatay inaad jannada dhexdeeda dhallinyaro aad ku ahaataan. Qof walba waagigu dhallinyarnimadiisa uu quruxda badnaa oo awoodda badnaa ayuu ilaahay abuurkiisa markaa uu ka dhigaya. Markaa falaa tahramuu abadan, gabow markaa ma yaalo, qofku inuu xanuunsado ma yaalo, qofku waxa weeye sidoo kale in waxa weye la yidhahdo qofkii candhuuf buu tufayaa iyo markaa wax allaalay wixii adduunka korkiisa yaalla wixii o dhan markaa ma jiraan. Wa an tasixuu falaa tasqamuu abadan, caafimaad baa idiin sugnaaday oo jannada dhexdeeda markaa marnaba markaa ma ku xanuunsanaysaan. Marka haddii la yidhaahdo ahlu jannihii waxbay cunayaan oo waxbay cabbayaan oo caanay cabbi, khamri bay cabbi, fawaakih bay cuni, cuntadii haddana xaggay maraysaa? Ile mana saxaroodaan mana kaajayaan oo labada midna ma ka imanayo. Nebigaa sheegu wuxuu yidhi warashxun ka rashxil miski buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wixii ay cuneen iyo wixii ay cabbeen oo dhani waa dhidid buu noqonayaa. Dhididkaasoo markaa miskiga cadarka ah ee aadka u udgoon ayuu isaguna markaa uga soo carfaya. Marka dhididkiina muxuu noqday? Waa miskigaasoo kaluu noqdayba, oo waxa aadka aadka u fiicanoo markaa u quruxda badan oo aadka u udgoon. Walxaal ayaa markaa arrinkaasi u sugnaaday hum ayaga mukramuuna la karaamaynayo fii jannaati naciim, nicmooyinka markaa jannooyinkeeda dhexdeeda lagu karaamaynaya, calaa sururin sariir korkood xaala ay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina kuwo isa soo eegaya xaala yihiin. Oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin laa yaraa bacduhum qafaa bacdin, waxa weeye qaarkood ma arkayaan kuwan kale ka soo horjeeda Qadaadkooda weligoodba ma arkayaan. Xataa marka ay kala tegayaan ay sii kala socdaan, sariirtii uu ku dul fadhiyey ayaa la dhaqaaqaysa isagoo soo jeeda, iyagoo markaa isa salaamayo oo qoslayo wejigoodiis hayo ay sidaa markaa ay ku kala dhammaanayaan, ay ku kala libdhayaan. Markaa marnaba dad waxa weeye sii kala jeesanaya markaa maaha. Yutaafu waa lala wareegayaa calayhim iyagoo korkooda bika'sin, koob baa lagula wareegaya. Ka'siga markaa waxaa loo yaqaanaa marka khamri ay ku jirto, khamradiina welibana ay buuxdo ayaa ka'si loo yaqaana. Ka'sigaasoo min maciinin, il qulqulaysa oo khamriga markaa xaggeeda ka ahaata. Markaa dee khamriganna magacunbuu la wadaagaa midka adduunka korkiisa yaalla ee markaa kanoo kale markaa ma aha. Oo Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay khamriga adduunka korkiisa yaallaa afar tilmaamood buu leeyahay. Waa asukar, waxa weye asukar, assakru waasudaacu waalqay'u waalbowl buu yidhi. Waa afar arrimood. Midka koowaad, midka adduunka yaalla qofku waa ku sakhraamaya oo caqligiisi baa ku tegaya. Midka labaad madax xanuun buu leeyahay oo madaxaa kugu xanuunaya. Midka saddexaad matag fara badan buu leeyahay. Midka afraadna kaadidiisaa fara badan. Laakiin midka jannada yaalla isagu waa mid markaa dawo ah oo caafimaad ah oo waxa weeye haba yaraatay marka aan markaa u dhoweyn. Allah wuxuu yihi markaa ka'sigaas oo baydaa'a, khamradii baa laga hadlaya, khamradaa koobka ku jirta oo baydaa'a markaa cad, aad bay markaa u caddahay. Waxa weeye khamradaasoo ladatin, mid markaa macaan ah, daati ladatin haddii la yidhahdo macaan bay u saaxiib tahay, iyo ladatin iyadiiba markaa macaanba way kala macno badan yihiin. Ladadaasoo lishaaribiina kuwa cabaya markaa u sugnaatay. Khamradaasoo laa fiiha dhexdeeda aanu ku sugnaanin hawlun, madax xanuun kumuu sugnaanin oo madaxu ma kugu xanuunayo. Sidoo kale calooshiina ma kugu xanuunayso. Oo mararka qaar waxaa la sheegaa waa sudaacu ra'si wa wajcu lbatan ayuu Qataada ku fasiray. Labadii midna laga heli maayo. Walaa hum mayna ahaanin ahlu jannuhu yunzafuuna kuwa ku sakhraamaya canhaa khamrada markaa ma ku sakhraamayaan. Ama walaa hum may ahaanin yunzafuuna kuwa markaa dhammaysanaya canhaa khamradii. Halkaasay u oolaysaa, halkaasay ugu jiraysaa weligood markaa sidaas markaa ay ku cabbayaan. Oo labadaba markaa waa la isticmaalaa. Anzafa arajulu sharaabahu luqada carabiga isticmaalkeeda waxaa ka mid ah waa markuu cabitaanka qofku uu dhammeeyo, sidaa waa loo isticmaalaa. Nusifa arajulu haddii la yidhaahdana waa sakira rajulu, waa marka markaa uu sakhraamo oo markaa waxba kala garan waayo weeye. Ficilkanna waxa weeye waa mabniyun lilmajhuul buu u dhisan yahay, laakiin marka la macnaynayo waa mabniyun lilfaacil iyo musama markaa laga macnaynaya, sida junna oo kale ayuu markaa uu la mid yahay, iyo yunzafuun oo kale iyaduna markaa waa mid markaa la mida. Allah wuxuu wacindahum agtooda waxaa ahaaday oo ku sugnaaday qaasiraatu tarfi, araggooda markaa kuwa gaabiyey. Atarfu waa ishii, markaa indhahooda kuwa gaabiyey oo ku gaabiyey calaa aswaajihinna, xaasaskooda iyo raggooda ku gaabiyey ayay jannadii markaa ay ku haystaan. Oo markaa dumarka noocaas, dumarkaasoo ciinun kuwa markaa indha waaweyn markaa ah. Bacdu taabiciin baa markaa waxay leeyihiin indhahan quruxdooda la tilmaamayo oo waaweyn waxa weeye inta cadna aad bay u caddahay, inta madowna aad bay markaa u madowdahay. Allah wuxuu yidhi kaannahunna, gabdhahaas cadcad waxaad indhaha waaweyn ee qaasiraatu darfiga waxaad moodaaba baydun, beedka gorayadoo kalead markaa moodaa, baydkaasoo maknuunun markaa la ilaaliyey. Oo baydka gorayada waxaa la sheegay inuu yahay markaa mid cad, sidoo kale cawlnaanna ay ku jirto oo markaa lagu dhex daray. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin waa axsanu alwaani nisaa, dumarka markaa midabadooda midka u quruxda badan ayuu midabka noocaasi marka uu ka mid yahay. Baydkaasoo maknuunu la ilaaliyey, oo marka gorayadu ay beedka dhasho kadibna isla markiiba intay qaaddo ay garbaha saarato oo boodhka iyo waxa weye siigada iyo waxa la midkaa laga ilaaliyo, sidaasoo kale iyaguna la mid yihiin ayuu Allah tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Markaa tilmaamaha ahlujannaha wanagii suurat raxmaan kusoo marnay, axaadiis badan iyo macaani badanna way kusoo arooreen oo markaa mid lasoo koobi kara markaa ma aha. Allah wuxuu yidhi fa aqbala. Waqtiga waa inaga dhacay, halkaasaan ku joojinana. Wasala allah wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.